الحمد لله رب العالمين، يبتلي عباده بالشدائد ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم ما كان وما يكون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر المسلمين، هناك عقوبات كثيرة للمعاصي. Walaalayaal, waxa maanta aan khudbaddeenna ku soo qaadan doonnaa dhibaatooyinka ay keento macaasida ama dunuubtu ay keento. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaasi in Ilaahay qofka ka hoojiyo inuu markaa cilmiga diinta barto ama uu diinta fahmo ama shareecadda Ilaahay qof yaqaana inuu noqdo. Waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay waa brofeseer, PhD buu wataa, intaasoo jaamacadood buu ka soo qalinjebiyey, oo aan garanaynin weysada waxa ka jebinaya, bal sarajoogga ku kaadshaya, bal haddii waxa weeye la weyddiiyo wax shareecadda Islaamka ka mid ah aan waxba ka jawaabaynin. Marka macaasidu waxay keentaa qofka in Ilaahay uu ka hoojiyo oo uu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diido inuu cilmiga barto, diinta inuu fahmo, Qur'aanka inuu barto, xadiiska inuu xafido. Waxa ka hor joogsanaysa macaasida iyo dembiga. Imaamu Shaafici baa wuxuu markaa sheekhiisii Wakiic ayuu wuxuu weydiiyey, waxaad isiisaa buu idhi dawo ii fiican oo iga caawisa inaan Qur'aanka xafido ama xadiiska aan xafido. Marka wuxuu ugu jawaabay, waxa weyn macaasida iska daa. Markaasuu wuxuu lahaa Imaam Shaafici: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii, fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wa akhbaranii bianna alcilma nuurun wa cilmu Allaahi laa yucdaa licaasin. Wuxuu u sheegay marka cilmiga Ilaahay ma diintu inay nuur tahay, dadka daalimiinta ana inayna markaa nuurkaasi helaynin. Waayo qofka daalimka ah dembigiisii baa waxa weeyaan hareereeyey, dunuubtiisii baa badatay, dhinac walba markaa dembi buu ku wataa, xag hor iyo xag dambe. Imaam Axmed waxaa la sheegay inuu fadhiisan jiray markaa majliskiisa meeshiisa, isagoo odhan jiray: Allaahuma sallim, Allaahuma sallim, Ilaahu badbaado. Ilaahay buu markaa caafiyo iyo caafimaad iyo badbaado weydiisan jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: ina alcabda bayna marxalatayn. Maxaa waxa weyan wuxuu ka caban jiray, wuxuu odhan jiray qofku waxa weeyaan laba heer buu marayaa ama laba marxalo ayuu u dhexeeyaa: wakhti hore oo uu soo dhaafay oo aanu garanayn inuu markaa ku jiro kuwii Ilaahay u cadhoodayba, iyo wakhti soo socda oo aanu garanayn inuu badbaadi doono iyo in kale. Walaalayaal, macaasidu waxaa kaloo ay keentaa in arsaaqda qofka markaa laga xanibo amase barakada laga qaado. Waata maantayna haysato oo dadkeennu maanta waxay ka cabanayaan waxa la yidhaahdo markaa waxa weeyaan sicir barar ama lacagtii oo aan waxba u qabanayn. Had iyo jeer waxaa la isku haystaa lacagtii Somalilantii, kaashkii waxba ma tarayso, wax allo waxay taraysaa ma jirto. Shalaydan haddaad isku haysteen dollar c, war lacagta waa lacagtii waddankee qaado, war waxba iiguma filna. Macnaha waxa weeyaan barakada ayaa markaa ka tegaysa oo arsaaqdan ay dadku helayaan ayaa barakada laga qaadaya oon waxba markaa ku filnayn. Saasoo kale markaa waxa qofka cimrigiisa ayaa isagna barakada laga qaadayaa. Macaasidu waxaa kaloo ay keentaa, walaalayaal, in qalbiga qofka waxa weeyaan uu markaa dulli uu noqdo oo qofku qalbigiisu uu noqdo markaa gudaafad ama gujuf. Dadka markaa waxa weeyaan zunaadda ee sinaysta ama kuwan ruwaayadaha dhiga ama kuwan tunta ee dee waxa weeyaan markaa waxa weeyaan la yidhaahdo hobollada iyo dadka xumaanta ka shaqeeya oo dembi uun ku jira, dadkaasi markaa sinada markaa samaynaya, quluubtoodu markaa waa quluubta markaa waxay noqotay xamaam ama markaa meel gujufa ama guri kharaabay oo kale ayay noqotay. Jidhkooduna waa sidaasoo kale. Waxaan qofku hadduuna Ilaahay ku xidhnayn jidhkiisu awood ma leh. Waxaa dhacay dagaalkii Yarmuuk. Muslimiintu waxay ahaayeen, gaaladu waxay ahaayeen 8200, waxay wateen seefo dahaba, kibir bay sanka markaa taagayeen.
Dhulka ayay socon kari lahaayeen. Muslimiintii bay ka soo horbaxeen oo Khaalid bin Waliid uu wato oo 3000 oo keliya ah. Gaalada markaa xooggoodii iyo seefihii dahabka ahaa iyo quwaddii ay sheeganayeen mar wax alla waxay u tartay, walaalayaal, ma jirto. Marka qofku hadduu Ilaahay ku xidhnaan waayo, xooggiisan weyn waxba ma tarayo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in maalinta qiyaamaha la keeni doono ninkii dadka ugu naaxsanaa ee ugu markaa ballaadhnaa, isagoo markaa garab kaneeco aan miisaankiisu aanu markaa u dhigmin. Macaasidu, walaalayaal, waxa weyn dhibaatooyin badan bay keentaa. Waxay markaa qofka ka hor joogsataa inuu daacadaysto ama uu khayr sameeyo. Waxaa markaa ay dad badani leeyihiin: salaaddii subaxa waxaan u tukan weynay, xalay baan soo jeednay oo waxaan ku soo jeednay xan ama kubad baan ku soo jeednay. Waa inay jirtaa arrintaasi. Waxa weyn dhallinyartu markay soo jeedaan oo ay ku soo jeedaan macaasi, ama ha daawadaan markaa wax xunxun ha daawadaan oo ha ka daawadaan markaa Facebook ha ka daawadaan, ama kubad ha daawadaan, ama waxay doonaanba ha ku soo jeedaane, dembi markay ku soo jeedaan ama dadba ha xantaan, waxaad arkaysaa inayna cibaadaysanayn oo ayna salaad tukanaynin, waayo waxaan xun ay samaynayaan ayaa cibaadadii ka hor joogsanaya. Markaa walaalayaal, macsi kasta oo aad samaysaa waxay kaa hor joogsanaysaa inaad khayr samayso. Waad xasuusataan cahdu salaf, mid dadkii hore ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka midabaa waxa weeyaan kabtiisii baa ka go'day, indhishii kabtiisa. Markaasuu yidhi: "Niyow, waan xisaabtamayaayo maanta waxaasi igu dhacay, waxuun baan kollay sameeyey," buu yidhi. Wuu isbaadhbaadhay, wuxuu arkay inuu markaa wax sameeyey, wax qalada. Wax kastoo markaa dhibaato ah ama markaa khayr kaa hor joogsadaaba waxan waa dembi aad samaysay. Haddaba walaalayaal, waxa weyn dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday. Waxaad arkaysaa qaar markaa waxa weeyaan iyagoo markaa diinta caayayoo xamaalina gaadhi la rogmanay oo halkaa ku wada dhintay, oo khaatimo xun oo markaa macaasi iyagoo dembigii ugu weynaa ku jira, oo Ilaahii abuuray caayey oo diintii caayay ayay naftu ka baxday. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa qaar iyagoo heesta dallacay oo khamriga cabbay oo baabuur markaa isku qufulay, markaa laankurusala waxa weeyaan dhimanayo oo gaadhigaasi la rogmanayo oo markaa aan Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhnayn. Waxaad arkaysaa qaar dhimanaya iyagoo leh khamriga i waraabi. Waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo fiican baan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan baryaynaa adduunka inuu khaatimo fiican inagaga kaxeeyo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofku inuu markaa waxaan xisaabtamo oo naftiisa uu is idhaahdo: maxaad markaa dembigan kugu kalifaya? Ma dembi unbaad ka shaqayni? Goormaad toobad keeni? Goormaad Ilaahay u soo noqon? Goormaad Ilaahay xasuusan? Miyaanad dhimanaynin? Waa inuu isweydiiyo, waa inaad dhimashada ka fikirto. Ibnu Cumar, dhegaysta walaalayaal xadiiskan uu inoo warinayo. Wuxuu yidhi: "Ataytu ilaa rasuuliillaahi caashira cashratin." Waxaa weyan rasuulka Allah ayaan u imid buu yidhi, anigoo markaa 9 10 ku ah, sagaal saxaabi oo markaa ansaartii ah ayaan markaa 10 ku noqday buu yidhi. Deetana rasuulka nin baa su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Man akyasu nnaasi yaa rasuula Allah?" Dadka yaa u fariidsan buu yidhi. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: dadka waxaa u fariidsan akharuhum lilmowti dikraa, ka geerida xasuusta ee inuu dhimanaya xasuusta ee naftiisa is-ilaaliya ee xumaanta ka joogsada, kaas baa u fiican buu yidhi. Ibnu Cumar markaa wuxuu leeyahay mar kale, waxa weeyaan muhaajiriin baan waxa weeyaan 10 ku ahaa buu leeyahay. Markaa hore ansaar bay ahaayeen. Haddana wuxuu leeyahay xadiiskan kale, muhaajiriin baan 10 ku ahaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa macshara almuhaajiriin," kulankii muhaajiriinta saxaabadow, "khamsu khisaalin acuudu billaahi an tudrikuuhunna." Shan arrimood Ilaahay idinka badbaadiyo. Ilaahay haddaad saxaabadaydii tihiin, shan arrimood idinma soo gaadhsiiyo oo shantaasi idinma tuso, idinkumana dhacdo shantaasi. Maa hunna? Maxay yihiin shantaasi? Maa daharat alfaaxishatu fii qowmin, qolo markaa sinada waxa weyn lama soo waxa shaac baxaan ilaa iyo markaa waxa weyn lagu itixaamo waxa weeyaan dawaaqiit iyo xanuunno aan awowyaashood iyo aabbayaashood ku dhici jirin ayaa ku dhacaysa. Waa marka ay sinadu faafto. Waxa weyn walaalayaal, maanta waxaan ka baqaynaa inay taasi markaa inagu dhacdo, in la inagu rogo. Waayo waxaad arkaysaa meel kasta wiil yaroo dhallinyar ah iyo gabadh baa is-eryanaya oo isbaacsanaya. Habeenkii gidaaradu way buuxaan. Waxa weeyaan sinadii waxaad mooddaa inay caadi iska noqotay, wax aan la iskula yaabaynba.
Inuu nin markaa gabadh jiidjiito shaaricaasi waxay agteenna ka noqotay cid Ilaahay u naxariistay mooyaane wax aan dhibba lahayn bay ka noqotay. Taas, walaalayaal, waa waxa aad u foosha xun oo maanta dhacaya, ood arkaysaan in carruurta la soo dhigay bannaanka. Maalin dhexdaasa waxaa la sheegaya mataano waxa bannaanka lagaga tego lagu tuuray. Walaalayaal, waxa weye sinadu hadday sidaa u badato oo markaa waxa weyn shaac baxdo, ummaddaasi markaa waa ummad markaa khatar ku jirta. Caaisha ayaa waxay tidhi: "Anuhlaku wa fiina saalixuun?" Rasuulkay ku tidhi, ma iyadoo dad fiicfiican oo tukanaya oo tusbaxa rogaya, ilaan waxaa jira aabbayaal safka hore ku jira oo tusbaxa roga oo wanaagsan oo ishoodaasi wax xaaraan ayna arkaynin, ma iyadoo dadkaa fiicfiican ee awliyadu ay nagu jiraan ayaa dhulkana laga goonayaa, bay tidhi Caaisha rasuulka weydiisay. Rasuulku nacam, haa buu yidhi. Idaa kasura alkhabus, markay xumaantu fara badato, xumaantu hadday badato oy saa'id noqoto, dhulka waa laydinla rogayaa. Marka walaal, waxaad mooddaa inay xumaantaasi sinadu ay markaa saa'id inagu noqotay beryahan dambe oo ay aad u soo shaacbaxday. Waxaa loo baahan yahay inaan iska kaashanno oo aan iska joojinno. Shantii arrimood baan iska sii wadanaynaa. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Walaa naqasa qowmun almikyaal", qolo miisaanka ma shaxaadaan ama miiska, waxaan ilaa haddii ay markay wax miisayaan ay shaxaadaan oo weel markaa ay ku miisaan aan sax ahayn ama weel xun ay ku miisaan, waxaa lagu sallidaa buu rasuulku yidhi waxa weyn abaar iyo markaa cadaalad xumo, madaxdooda oo cadaaladu samayn weyda. Madaxda ayaa waxa weyn dadka u kala eexanaysa, mid baa ree hebel lagu shaqaalaysiinayaa, mid baa wax kale, markaa madaxdoodu cadaalad xumo ayay ku maamulayaan buu rasuulku yidhi, waa markay miiska xumeeyaan. Ta saddexaad markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wamaa manaca qowmun sakaata amwaalihim", qolo sekada ma bixin waayaan, sekada xoolahooda laga bixinayo ma bixin waayaan, ilaa haddii ay bixin waayaan sekadaasi, municuu almadar, roobka ayaa laga joojinayaa. Waata maanta inagu dhacday sanadkan, waxaad mooddaa inaan roobka aad ugu baahannahay oo aad loo raadinayo. Waxaad arkaysaan Ramadaantii waxa weyn 10kii u dambeeyey culimmadu inay aad uga hadleen sekada. Halkaasaad markaa ka fahmaysaa dadkeennu inayna seke bixin, dadkeennu inayna seke bixin oy diideen sekadii, ilaa cid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaan culimmadu aad bay uga hadleen, ciddii joogtay way joogtay. Waxawan hadday qola ay sekada diidaanna, waxawan abaarahaas iyo waxaasaa ku dhacaya. Waxa weyn saasoo kale waxa weyn Mujaahid wuxuu sheegay oo ka mida markaa aimada u waaweyn ee tafsiirka Qur-aanka waxa weeyaan tafsiirisa, wuxuu yidhi: xayawaanku waxay la dhintaan waxaan dembiga ay sameeyaan dadka bani aadamku. Aaway xayawaanadii dhulka buuxi jiray? Aaway ugaadhi mee? Xayawaanadii faraha badnaa qaar baa hadda la waayey. Waxay walaale dad xaggey tegeen? Waxa weyn way dhinteen. Maxay ku dhinteen? Dembigii baa batay, dembigii baa batay, walaalayaal. Wuxuu yidhi markaa xayawaanku waxay yidhahdaan buuri bacdu salaf, wuxuu yidhi: idaa ajdabat ilardu, dhulku markuu abaar noqdo ee roob la'aan ay noqoto, qaalat ilbahaa'imu, xoolaha iyo xayawaanku waxay yidhaahdaan: lacana allaahu cusaata bani aadam, Ilaahay lacnad ha dusha ha ka saaro dadka bani aadamkee dembiga samaynaya caasiyiinta, kuwaasaa na kharribay. Min ajlihim, iyaga dartood baan u dhimanaynaa oo abaartu noogu dhacday. Waa ta maanta walaalayaal socota. Ta markaa afaraad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaa xafara qowmun alcahda, qola ballanta ma fulin waayaan ilaa hadday ballanta ka baxaan. Ballanta markaa ama aad qof la ballamayso saaxiibkaaya ha noqoto, ama qof ballanta markaa adiyo Ilahay idinka dhexaysa ha noqoto, tay doontaba ha noqotee, Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: awfuu bilcuquud, ballamaha markaa ilaaliya buu Ilaahay yidhi. Haddaba rasuulku wuxuu yidhi hadday ay qolo ballanta markaa ilaalin waayaan, sallada allaahu calayhim caduwa, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow gaala'a oo markaa waxaan dhulkooda iyo hantidooda ka qaata. Taasina maanta wayna haysataa. Aaway kalluunkii baddeennu, khayraadkii, dahabkii buuruhu aaway? Waxa weeyaan markaa waa la guranayaa, cadow baa qaadanaya. Waxaasina waxay ku timiday waxa aan samaynay. Walaaleel, ta u dambaysee shanaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa lam tacmal a'immatahum bikitaab illaah, dadka madaxda u ah kuma xukumi waayaan kitaabka Ilaahay dadka ay maamulayaan, ilaa haddii ay kitaabka Ilaahay ku maamuli waayaan, jacala allaahu ba'sahum baynahum, Ilaahay wuu isku dhex diraa, iyagunbuu Ilahay isku jeediyaa. Maanta waad arkaysaan dadkeennu siday isku haystaan. Waxa weyn in markaa madaxa la isla wada galay oo cid isbixinaysa aynay jirin, sida la isku dilaya waad arkaysaan walaalayaal. Waxaad arkaysaan maanta dad markaa waxaa muslimiina oo tukanaya in markaa la isku gubayo oo la isku qarxinayo.
Oo waxaan saasoo kale waxa weyn markaa la ololinaya ayaad arkaysaa dadkii muslimiintu maanta inay isdilayaan oo maanta aan la isbadbaadinaynin ayaa markaa taasi noo caddaynaysaa. Taasina maxay ku timiday? Kitaabkii Ilaahay bay madaxdoodu dadkii ku maamuli waayeen. Walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshee, arrimaha rasuulku sheegay iyo waxaa rasuulku sheegay, hadday abaar tahay, hadday tahay xanuunno aan dadkii hore ku dhici jirin, hadday tahay roob la'aan, haddii ay tahay cadowgaa ina boobaya, war waxaas oo dhan oo rasuulku sheegay wax jiray oo inagu dhacay ummaddeennan ama dadkeennan wax ina haysta ma tahay mise maaha? Dee ka jawaaba. Maxaa keenay inay waxaas inagu dhacdo? Inay waxaas inagu dhacdo maxaa keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay ma dulmiyo addoomihiisa. Innaga ayaa waxaa la imanay, innaga ayaa kasbannay. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu yidhi waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala: fakullan akhadnaa bidenbihi. Waar nebi markaa Nebi Nuux dadkiisii soo ma ogsinoodin in Ilaahay dhulka iyo cirka biyo ku qarqiyuu baabi'iyey? Fircoon soo ma ogsoni badda inay ciidankiisii isagaba baddu liqday? Waar ree Caad sow dabayl Ilaahay kumuu bixinin? War waxaas oo dad ah maxay sameeyeen? Maxaastaa loogu galay? Sow dembi ma aha? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqnaa wma kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay wuxu uhi annagu kamaanaan gardarnayn kuwa aan dhulka la rognay iyo kuwa aan dhulka la goynay iyo kuwa badda aan ku qarqinay iyo kuwa abaaraha lagu dilay iyo kuwa xanuunnada lagu baabi'iyey, iyaga ayaa markaa dunuub sameeyey. War walaalayaal, war miyaynaan caqli lahayn? War dadkii walaalayeene muslimiinta ahaa aaway? Waddankii Yamantu aaway ee inaga fiicnaayee rasuulku u duceeyey aliimaanu yamaanin uu yidhi? Halkee buu markaa socda xaaladiisu? Waxa ku dhacaya sida ay isku galayaan iyo waxa ka socda maydaan ogayn. Aaway waddankii Suuriya, isagna Shaam oo markaa ardi dhulkii ugu qaalisanaa ahaa? Maxaa markaa ka socda, walaal? Bilaad almuslimiin, dhulkii muslimiinta maanta maxaa ka taagan? War waxaa miyaynaan wax ku qaadanaynin? War waxaasi maxay ku dhacday? Sow dembi la sameeyey maaha? War miyaynaan daawanaynin waxaa markaa dhacaya? Walaalayaal, waad ogtihiin in markaa tiifiyada iyo idaacadaha waad kala socotaan maanta muslimiintu waxa ay samaynayaan. Waad ogtihiin markaa carruurta muslimiinta kimiko in lagu samaynayo oo la baabiinayo, oo xataa markaa waxa weeyaan saasoo kale wax aan weligeed dhicin ayaa dadka maanta muslimiinta lagu samaynaya. Muslimiintii baa la iska wada horjeediyey. Waxaas oo dhan maxay ku dhaceen? Bisababi dunuub. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan isbeddel la imanno. Waar Ilaahay aan ka yaabno, waar sidaan aan iska dayno, waar xaaladdeenna aan beddelno. Waar maanta haddaan nahay reer Boorama, nicmad baan ku jirnaa, amni baan haysannaa, saacaddaad doontaad soconaysaa, habeen oo dhan baad waxaweyn soo jeedaysaa, wax ku dhibaya iyo wax ku danqaraya ma helaysid. Laakiin taas, walaalayaal, ma daa'imayso, sidaa weligeed ma ahaanayso. Inta markaa aan waxa weyn macaasida iyo dunuubta ku jirno ama aan qaban laanahay dadka xumaanta samaynaya, hablaha yaryar iyo inamada yaryar ee habeenkii oo dhan isbaacsanaya, inta aan daawanayno arrintaasi inoo sugnaan mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Waar nabaddaa iyo waxaan haysanno innagoo iska rogna mooyaane Ilaahay inaga qaadi maayo. Waar ma xajisannaa? Waar ma xajisannaa? Maxaan ku xajisanaynaa? Waa inaan dadka xumaanta samaynaya ee inagu jira qabanno oo aan istoosinno oo aan isasaxno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo, Ilaahay inoo naxariisto, Ilaahay waxa weeyaan marka hayna badbaadiyo. واعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على نبيه المختار، فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تهلكنا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.